Geesiyaasha qaranka, gaar ahaan ururka 26aad, guutada lixaad, qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay deegaanka Shalambood, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo iyo roondooyin lagu xaqiijinayo amniga tuulooyin hoostaga deegaankaas iyo waddooyin muhiim u ah isu socodka gobolka. Ujeedka ugu weyn ee howlgalladan ayaa ah sidii sare loogu qaadi lahaa amniga guud looguna hortegi lahaa khatar waliba oo ay khawaariijtu ku naafeyn karaan shacabka. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidanku fuliyeen ayaa ka dhacay tuulooyinka Kiwili, Tusnaar, Alaaliyow, Waagaale oo dhammaantood gambaad u ahaa kooxaha khawaariijta, waxaana howlgalladan hogaaminayay taliyaha ururka 26aad, guutada lixaad, Dhamme Faarax Maxamuud Xirsi. Howlgallada socda ayaa astaan u ah dadaalka joogtada ah oo ay ciidanka qaranka ugu jiraan badbaadada khatar walba oo ay khawaariijtu la damacsan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Shabeellaha Hoose. Keliya kuma eka howlgallada xaqiijinta amniga, iyadoo ay jiraan abaaro daran iyo fatahaado saameeya nolosha qoysas badan, ayaa ciidanka qaranka, gaar ahaan ururka 26aad, waxa ay u istaageen gargaar nafbadbaadin ah qoysaska la halgamaya duruufaha nololeed, haddii ay noqoto raashin, biyo iyo daawo intaba. Dhamme Faarax Maxamuud Xirsi, taliyaha ururka 26aad, guutada lixaad, qaybta 60aad ee xoogga dalka, ayaa xusay inaysan ku ekaan doonin oo keliya sugidda amniga, balse dhinaca kale ay qaadan doonaan doorkooda horumarinta bulshada iyo in laga hortago dhibaato walba oo ay khawaariijtu rabaan inay ku daadiyaan dhiigga bulshada muslimka ah. Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.